Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo diinta Kiristaanka amaba kiniisadda Ortodokska ee qoomiyadda Axmaaradu ay aaminsan tahay. Waxaana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu baaq amaba fariin culus u diray guud ahaanba dadka ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee haysta diinta Kiristaanka loo yaqaano qaybteeda Ortodokska. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba kiniisadda Ortodokska. Kolley arrintaasi waa mid isaga u gaar ah oo aan jeclahay in shakhsiyaddiisa aanu ku xushmayno, balse ma aha inta badan in aan isaga iyo ka hadlayno waxa uu aaminsan yahay, balse waxaynu soo qaadanaynaa fagaarayaal kala duwan oo uu ka soo muuqday madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isaga oo mar u sujuudaya wadaadada kiniisadda Ortodokska la yidhaahdo, iyaga oo hadiyadaha ugu qaalisan diinta Kiristaanka guddoonsiinaya, iyaga oo maxaanku idhahdaa macatabkii diinta Kiristaanka hadiyad ahaan loo siinayo, mar walbana uu ka qayb galo xafladaha ama maaragtay ixtifaalaadka iyo goobaha maaragtay inta badan diinta Kiristaanka lagu weyneeyo uu tago madaxweynuhu. Marka waxaynu soo qaadanaynaa haatan bal qayb yar oo ka mida tasaawiirta iyo warbixin amaba dhambaal maanta ay baahisay wakaaladda wararka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee lagu magacaabo Fana, oo soo xiganaysay madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isagu baaq u jeediyey dadka Kiristanka ama Orthodoxka loo yaqaano, amaba adigu waxay dooniba ha noqdaane dadkaasi kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee haysta Orthodoxka, madhabta Orthodoxka ee diinta Kiristaanka, oo uu baaq u diray madaxweynuhu. Waxaa kale waan soo qaadanaynaa bal hadda taageerooyinka joogtada ah ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu la garab taagan yahay amaba uu u fidiyey dadka haysta diinta Kiristaanka amaba kiniisadaha kala duwan ee uu mucaawinada ama caawimaadka uu u fidiyey. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha xukuma haatan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Etoobiya ayaa inta badan waxaa laga maqlaa isaga oo ka hadlaya arrimaha diimaha Kiristaanka, inta badanna aan ka hadlin diinta Islaamka iyo dadkeeda. Waxaanan jeclahay bal hadda warbixintaasi kooban inaan marka hore dul mare ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Maxamed Cumar ah oo ka hadlayey ciidda Kiristaanka ee Ganaga loo yaqaano oo la qaban doono haddii uusan Ilaahay maaha dhihin maalinimada Khamiista ah, ayaa dadka Kiristaanka ah waxa uu ugu baaqay kana dalbaday in ay sii laba jibaaraan dhaqanka ku dhisan istaageeridda, isjacaylka iyo Etoobiyaanimada lagu yaqaanay dadka Axmaarada ah ee haysta diinta Ganaga amaba madhabta Ganaga ama xuska Ganaga. Madaxweyne Mustafa ayaa Kiristaanka ciidan xusaysa usoo jeediyey in ay sameeyaan caawimaadii, taageeradii, isgarab istaaggii, isjacaylkii iyo weliba wax kaste oo wanaag ah oo ay caan ku ahaayeen, ayna haatan ka hor ugu taageeri jireen amaba ay ku garab istaagi jireen dadkooda Kiristaanka ah ee tabaalaysan. Waxaana uu sheegay inay lama huraan tahay mar walba in ay muujiyaan sida ay isu garab istaagayaan. Warkani waxaa baahisay amaba iyadu baahisay waa shabakadda wararka ee dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ee lagu magacaabo Fana ama Fana Broadcasting Corporation ama Corporate, taasi oo ku hadasha codka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Intiina kolley anigu ma aqaano afka Xabashida, laakiin sidaan filayo intii aragtay ayaa arki doonta. Waa qoraalkii hadda aan akhrinayey oo maxaanku idhahdaa to muhiimadiisii ayaa meesha ku qoran. Waxaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ugu baaqay shacabka Axmaarada ah ee xusi doona maalinimada Khamiista ah ee inagu soo foolle in ay sii laba jibaaraan, xoojiyaanna taageerada iyo weliba isjacaylkii ay horay u muujin jireen, sidoo kalena inay.
Inay sii xoojiyaan diintooda kiristaanka oo mar walba ay noqdaan kuwo ku dhegan kuna muujiya shacaa'irtooda yacni diintaasi kiristanka. Sida aan filayo, Gaanaagu waa maalin la xuso oo ka mid a yacni diimaha kiristaanka kulley middood, Orthodoxka inay tahay iyo in kale anigu ma hubo. Laakiin dalka Etoobiya 80% waxaa laga haystaa diinta kiristaanka qaybteeda Orthodoxka la yidhaahdo, oo ah meesha ugu weyn ee caalamka oo dhanba ay u soo xajiyaan. Waxaan jeclahay inay ku taallo Lalibela meesha la yidhahdo deegaanka Axmaarada, iyo sidoo kale meelahana Tigreega iyagana way ku badan tahay meelaha maaragtay ay kusoo ay maaragtay ay soo booqdaan. Marka Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Fana ee dowladda dalkaasi Etoobiya, waxa uu ugu baaqay dadka kiristaanka ah ee haysta diinta kiristanka ee kasoo jeeda qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya inay sii laba jibaaraan isjacaylka iyo weliba wanaaggii iyo qiimihii lagu yaqaanay ee diintooda kiristaanka mar walba ay ku muujin jireen. Waxaanu ugu baaqay in ay taageeraan kuwooda tabarta daranna ee iyagu aan markaasi haysanin dhaqaalaha ku filan. Waa sida ay qortay wakaaladda wararka Fana ee dalka Etoobiya, taasi oo uu la hadlay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ku baaqay una soo jeediyey xuskaasi in si fiican loo weyneeyo, kor loo qaado, dadkuna ay noqdaan kuwa istaageera oo muujiya jacaylka diintooda iyo qadarinta ay u hayaan. Sida ay dooniba ha noqoto, marka laga yimaado arrintaasi, waxaa kale oo aan jeclahay bal hadda inaan fiirino Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Waxaa jirta taageerooyin kala duwanna oo uu u fidiyey diinta kiristaanka iyo dadkeeda. Dad badan ayaa waxay isweydiin karaan maxay tahay ama muxuu yahay xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar iyo kiniisadda Orthodoxka ee Axmaarada. Shacabka deegaanku kuma jiraan amaba kuma jiro cid aaminsan kiniisadda Orthodoxka amaba diinta kiristaanka, oo lama helayo hal qof ah oo Soomaali ah oo bannaanka isla soo taagaya kiristaannimo ama inuu yahay Kristan, walow ay jiraan amaba aan ognahay dad badan oo diinta kiristaanka aaminsan oo Soomaali ah oo ku dhaqan meelo kala duwan oo dalkaasi Etoobiya ka mid a. Aniga ayaaba aqaanay qaar ka addima kiniisadaha oo kiniisadda Diridhabe oo kale iyo maxaan ku idhahdaa ta ka dhawaaqi jiray habeen barkii. Marka dadkaasi ma aha dad Soomaalida ku dhex jira, waa dad dhaqan ahaan iyo diin ahaanba xaggaa u batay, laakiin afkii Soomaaliga weli yaqaana. Haddaba dadka Soomaaliyeed kuma jirto cid aaminsan kiniisadda Orthodoxiska, haddiiba ay aaminsan yihiin xataa Kristan, marka laga reebo Axmaarada tirada yar ee lagu dhex beeray amaba ku dhex jirta amaba dhex degan magaalooyinka deegaanka Soomaalida qaarkood. Haddaba maxay tahay taageerada Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu u fidiyey dadka Axmaarada? Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar afar kiniisadood ayuu u dhisay dadka Axmaarada ah ee haysta diinta kiristaanka. Waa afar kiniisadood ayuu ka dhisay deegaanka Soomaalida. Waxaan filayaa inay yihiin intooda badan amaba ugu yaraan labo inay yihiin kuwii magaalada Jigjiga lagu waxyeeleeyey oo uu dib u dhisay, halka uusan weli Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar hal masaajid ah uga dhisin shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Xataa aan la arag isaga oo dadka Soomaalida ku boorinaya in ay diintooda iyo maxaanku idhahdaa dhaqankooda ay xoojistaan oo ay istaageeraan. Madaxweynuhu waxa uu dhisay afar kiniisadood, waxaana uu ka qayb qaatay dhismaha saddex kiniisadood oo kale oo ku taalla deegaanka Axmaarada iyo meelo kale. Arrintaasina waxa uu kaga helay Axmaarada in ay siiyaan waxa loo yaqaano biladda kiniisadu bixiso ee loo yaqaan ee ay kiniisadu bixiso ee ay siiso kuwooda halyeeyada ay u taqaano, sida Menelik, Xayla Salaase, Tewodros iyo weliba qaar kale oo badan. Waxaan filayaa biladaasi tan inay tahay amaba ay middan tahay hadda uu maaragtay uu Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar labadiisa gacmood ku hayo. Waa mid ka mid a hadiyadihii qaaliga ahaa ee ay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay guddoonsiisay kiniisadda Orthodoxiska. Marka la fiiriyo, yacni kiniisadaasi waa midda ugu weyn oo ah mid maaragtayto ay dadka Itoobiyaanka intooda badan ay aaminsan yihiin. Dhinaca kale, waxaa kale oo aad arkaysaan amaba inoo muuqan doona oo aan jeclahay isagana in aan idin tuso, sida sawirka aan soo wado ka muuqan doontaba.
Baadariga kiniisadda Orthodoxiska Ethiopia ugu weyn oo guddoonsiinaya marada ay u xidhi jireen boqorrada Axmaarada sida Minilik iyo Xayla Salaase. Marada aan jeclahay inaan idin tuso waa maradani oo ah marada ay kiniisadda Orthodoxiska kuwooda ugu waaweyn amaba kuwa madaxda markaasi u ah waxa ay guddoonsiiyaan boqortooyada dadka Axmaarada ah ama dadka Itoobiyaanka ah. Maradaasi weyn ee karbaashka ah ee aad aragtaan ee la guddoonsiinayo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Siday dooniba ha noqote waxaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar taageero 100% ah uu ka haystaa dadka Axmaarada, iyagu ama siyaasad ha ku taageeraan ama dhaqan ha ku taageeraan ama mabaadi iyo aragti uu aaminsan yahay ha ku taageeraane. Haddaba arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay, muxuu noqon karaa xidhiirka ka dhaxayn kara kiniisadda Orthodoxiska iyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ee aan ka dhaxaynin madaxweynaha deegaanka Oromiya, oo shacabkiisa ama dadkiisa Oromadu uu 30% ay aaminsan yihiin kiniisadda Orthodoxiska amaba madhabta Orthodoxiska ee diinta Kiristaanka? Waa su'aal ay tahay dad badani inay isweydiiyaan, waana su'aal ku habboon Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in la weydiiyo, balse uu jawaab uga bixiyo. Runtii haddii aan u heli lahaa fursad, waxyaabaha ugu horreeya ee aan weydiiyo ayaa ay noqon lahayd xidhiirka gaarka ah ee ka dhexeeya diinta Kiristaanka, gaar ahaan madhabta Orthodoxiska iyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Madaxweynuhu ma taageero, maxaanku idhaahdaa, to diimaha kale ee Kiristaanka ah. Kiristaanku way fara badan yihiin, laakiin middan Orthodoxku waa midda ugu weyn Etoobiya laga aaminsan yahay. Axmaaradu intooda Muslimka ah ay aaminsan tahay. Waxaan filayaa qoladan Islaamka in ay aaminsan yihiin 25% dadka Axmaarada inay Muslim yihiin, 10% wax ka yarna ay yihiin dadkan maaragtay lagu sheego falaashada ama Yuhuudda, halka inta soo hadhay badankoodu ay yihiin, maxaanku idhahdaa, Orthodox. Marka waxaa jira Catholic iyo Vatican iyo wax kale iyo, maxaanku idhahdaa, to wax kale oo isna la dhaho Bende iyo adigu diimo fara badan oo Kiristaanka isugu soo aruuraya oo madaahib noqon kara, inaan u malaynaya inay madaahib yihiin, yaa Etoobiya ka jira. Madaxweynuhu ma taageero kuwaasi, Vaticanka iyo Anglicanka iyo, maxaanku idhahdaa, to waxaan adigu kale oo dhan ma taageero, laakiin meesha uu ku dhegan yahay waa meeshii boqorrada maaragtay Axmaarada, Xayle Salaase iyo Tewodros iyo, maxaanku, Minilik iyo Rastafari iyo kuwii adigu Axmaaradii waaweynaa kiniisadihii ay ku xidhnaayeen ayaa uu toos ugu xidhan yahay. Oo dee markaad aragto in qof Muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diinta Islaamka aaminsan uu sidaasi ugu rukuucayo ama ugu sujuudayo yacni diin kale dadkeed, xataa diinta Islaamka ayaan la ogolayn in aad qof sidaasi oo kale aad ugu maaragtay cadamadaas ama weynankaas aad u muujiso oo aad isu dulayso ood madaxaagii hoos aad u dhigto. Waa arrin diinta Islaamka mamnuuc ka ah, waa arrin qof kasta oo Muslima, maxaanku idhaahdaa, san maaragtay aan ku habboonayn. Balse Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxa uu maaragtay kolley aaminsan yahay isagay u taallaa, laakiin sida aan ka aragno isaga iyo diinta ama madhabta Orthodoxiska ee diinta Kiristaanka xidhiirka ka dhexeeya ma aha mid qarsoon. Waa midka ay ku siinayaan bustayaasha ee ay ku maaragtay, maxaanku idhahdaa, ay ku karaamaynayaan, oo ah hadiyadda la siiyo boqortooyooyinka, weliba marka maaragtay la maaragtay la caleema saaraya inay tahay baan jeclahay. Tanina waa mid ka mid ah hadiyadaha qaaliga ah ee ay Axmaaradu bixiso. Ugu dambayntiina Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, marka la fiiriyo taageerada uu u fidiyo dadka Kristanka ah iyo taageerada uu u fidiyo dadkiisa Muslimka ah ee weliba uu xukumay ee 10-ka milyan gaadhaya, waxaa 100% badan midda uu u fidiyo dadka Kristanka ah. Mayna arag Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo si dhab ah ama si caadiya uga hadlaya dadka ku dhibaataysan ee baaba'san ee deegaanka Soomaalida meelo badan oo ka mida ku nool ee taageerada u baahan, isagoo ugu baaqaya bulshadu inay taageeraan, in dowladdu taageerayso, in loo baahan yahay kuweena tabaalaysan inaan kaalmayno. Mayna arag Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo fagaarayaasha ciidda u diyaarinaya maxfallo iyo ixtifaallo ay ugu dabaaldegaan dadkeena Muslimka ah ee ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida, marka laga reebo in marka berri oo kale ay tahay inta caawa oo kale telefishinka uu soo fadhiisto uu muuqaal 30 daqiiqo ama 45 daqiiqo ah uu ugu hambalyeeyo shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka Muslimiinta ah, halkaana uu kusoo afjaro, maxaanku idhahdaa, hambalyadiisii.
Maxaan ku idhahdaa to ma aynu aragno madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo si mugle shacabka Soomaaliyeed masaajidda inta ugala qayb galo dadka ku boorinaya barashada diinta Islaamka iyo kor u qaadisteeda iyo soo celinta, maxaan ku idhahdaa to madaaristii diiniga ahayd iyo xarumihii diinta Islaamka laga baran jiray. Ma aragno madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dadka ugu baaqaya xoojinta diintooda iyo dhaqankooda suuban. Ma aragno madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dadka ugu baaqaya inay ka fogaadaan diimaha kale ee lumin kara akhlaaqdooda iyo dhaqankooda wanaagsan iyo diintooda maaragtay muqadaska ah. Siday doonibaa ha noqotee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida runtii marka dhinaca kale aynu fiirino, waxaynu ogsoonnahay dhinaca siyaasadda dee waa loo qaateen, dhinaca siyaasadda waa loo qaateen, waa mid maaragtay to la dhihi karo in madaxweynuhu uu ka doonayo taageero siyaasadeed, laakiin arrin diineed iyo arrin siyaasadeed isma laha. Qofka muslimka ah waa ka mamnuuc waana ka khalad inuu muujiyo shacaa'irta diinta kiristaanka iyo, maxaanku idhahdaa to qaybaheeda kala duwan. Inaad sujuuddo ood u rukuucdo ood madaxa u laalaadiso waa maxaanku idhahdaa iyadu waa wax weyn oo hadda maaragtay to dee Ilaahay xaalkeeda og yahay. Laakiin anigu yacni in la tago goobahooda, laga qayb galo xafladahooda waa sax marka la fiiriyo, yacni waxyaalo kale iyo dhaqamo kale way idin dhex mari karaan waxyaalo fara badan, laakiin in maaragtay to xadku talax tag ah la muujiyo hadiyadahoodii waaweynaa ee kiristaannimada caanka ku ahaa ee diiniga ahaa, in madaxweynaha qoorta loo suro, in madaxweynaha jawaanadii, maxaanku idhahdaa to lagu wareejiyo diinta kiristaanka ay siin jireen, maxaanku idhahdaa to boqortooyooyinka, waxyaalahaasi oo dhan waa waxyaalo runtii marka aad fiiriso habdhaqankaasi uu ka mamnuuc yahay diinta Islaamka iyo dadkeeda. Marka waxaan leenahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, su'aalo badan baa kula jira, bal madaxweyne waxaad caddaysaa xidhiirka idiin dhexeeya diinta kiristaanka ee aan ka dhaxaynin madaxweynaha deegaanka Oromada oo ah madaxweyne isaguna kiristaan oo weliba orthodoxa iyo kiniisadaha aan ka dhexaynin kaa, sababtoo ah weli maana arag madaxweyne deegaan kale, xataa madaxweynaha Axmaarada oo diinta kiristaanku ay siinayso ama ay guddoonsiinayso hadiyadaha ugu qaalisan ee ay bixiso kiniisadda orthodoxiska. Ma aha midaan madaxweynaha ku durayno, ma aha midaan madaxweynaha maaragtay sumcaddiisa aan ku weerarayno, ma aha mid aan shakhsiyaddiisa wax ugu dhimayno, laakiin madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne muslina, waa madaxweyne hogaamiye ummad 10 milyan gaadhaysa oo muslimiina. Booskii masaajidka inuu geliyo, laakiin kiniisadda orthodoxiska taan diidaynaa taasa, inuu booskii masaajidda uu ka camiri lahaa ee uu ka qiimayn lahaa ee uu ka maaragtayto hadli lahaa ee uu maaragtayto baaqi lahaa, ayaa waxaanu aragnaa isaga oo maanta oogu baaqaya dadka Axmaarada ah ee diinta kiristaanka haysta inay sii xoojiyaan diintooda oo ay muujiyaan isjacaylka iyo Etoobiyaannimada iyo waxyaabo kale oo maaragtay siday dooniba ha ahaato. Waxaan leenahay madaxweyne, bal ummadda soo hor fadhiiso oo u sheeg adiga iyo diinta orthodoxiska ama madhabta orthodoxiska ee diinta kiristaanka waxa goonida ah ee xidhiirka ah ee idinka dhexeeya ee aan ka dhexaynin madaxda kale ee deegaamada kale ee dalka Etoobiya. Sababtoo ah waxaan u aragnaa kabadbadis, waxaan u aragnaa, maxaanku idhahdaa, adoo madaxweyne muslina, adoo ummad muslimiina hogaamiya, booskii wanaagsanaa ee aad ka muuqan lahayd beddelkiisii inaad ka soo muuqato. Taasi annagana waxay nagu tahay yani waxyeelay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay, diintanadii bay waxyeelaysaa in hogaamiyahanagii maalin walba uu lasoo sawiro isaga oo, maxaanku idhahdaa, ama buste la siinayo ama, maxaanku idhahdaa, macatab la siinayo ama, maxaanku idhahdaa, waxay dooniba ha noqotay. Annagana waxay nagu tahay dullinimay nagu tahay iyo sharaf dhac, adigana kuma fiicna. Bal xidhiirka gaarka ah idinka dhexeeya, xidhiirka siyaasaddu waa gooni, xidhiirka siyaasaddu waa gooni. Siyaasadda nin walba meel buu ka arkaa, angal buu ka fiiriyaa, halkaasi ayuuna ka caydhsadaa siyaasaddiisa. Marka taas iyadaa laguguma diidana, lagagamana hor imaanayo. Waa nin iyo siyaasaddiisa, kii Yuhuud taageeraya ee taageero isna ka helaya, kii Muslim taageeraya ee isna taageero ka helaya, kii wax kale taageer, isagay u taallaa, waa hawlo isaga u gaara dhinaca siyaasadda. Laakiin midda diintu waa mid ina wada khusaysa, waa mid qof kaste oo muslina oo Soomaaliya khusaysa, waa mid dhibaysa qof kaste oo ka mida shacabka deegaanka Soomaalida oo arka madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo macatab saa u haysta, oo arka, maxaan ku dhahay, isagoo buste darafka ku dhegan la yidhi Xayle Salaasa horey loo soo siiyey. Yacni waxay nagu beerayaan waxyaabo badan bay nagu beerayaan, xusuuso badan bay keenayaan. Marka culimada deegaanka Soomaalida iyaga naftirkooda, inkastoo aan aaminsanahay inaysan maaragtayto lahayn karti ay kaga hadlaan Bal hadda waxaan dhihi lahaa iyaga naftirkoodu bal madaxweynaha ha la weydiiyo. Cid kasta oo fursad u hesha waa inay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar weydiiso waxa ka dhexeeya isaga iyo kiniisadda Orthodoxiska, waxa ka dhexeeya waa in la weydiiyo. Meel kasta waad joogtaanba waxaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Warbixintani kooban intaasi ayaan kusoo afjarayaa. Akhyaaray, waa Galada Xasan oo si toosa idinla hadlayo oo idin nabadeey iyo nooli kulantee.